Waxaan ahay wasiir hore, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeen hore, waxaan ka mid ahaa raggii dadka ku qasbaayay doorashadan beebeenta ah kaararka qaata dadkii dhahayan ka mid ah. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inay icafisaan, inaad icafisaan aan idinka codsanayaa. Waxaan soo dhoweynayaa raggii ka soo shaqeeyey xafladda tan quruxda badan, islamarkaana maalkooda, muruqooda iyo maskaxdooda isugu geeyey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa bulshada reer Banaadir oo wakhtigooda soo huray oo ka soo tegay xaafado fogfog, wakhtigoo habeena iyo magaaladoo amnigeedu oo iska allow sahal yahay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii abaabulayey oo dadka deegaanka abaabulayey, macawiisleyda abaabulayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka uu amar ku bixiyey in lala dagaalamo kooxaha khawaarijta, waxaan ku jiray dhankan Cadale, waxaan joogay ugu yaraan 3 bilood ayaan geedaha hoostooda seexanayay. Shaqadii noocaas aheyd oo juhdiga aan gelinnay oo wakhtiga aan ku bixinnay oo qiimahaas aan ku bixinnay oo dhiigga aan u hurnay, caawa inta lasoo dureersadaa waxaa la joogaa Warshiiq hoosteeda la joogaa dhankan xaggaana. Haddee waa odayaashaa sheegay oo magaalada afarteeda dhinac waa hareeraysantaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, soo dhoweeyo madasha mustaqbalka oo runtii wakhti loo baahnaa iyo dadiilo iyo rajo qurux badan ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed, wakhtigeeday ku soo aaday. Idinkana aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dowladnimada Soomaaliya waxaa laga soo bilaabay wakhti hore ayaa lasoo bilaabay, wax badanna waa lasoo maray. Haddii aan ka soo bilaabo Madaxweyne Cabdiqaasim, meel ayaa lasoo qabtay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, waad ogsoon tihiin, dalka dibadiisa lagu soo dhisay, Baydhabaa la yimiday, Jawharaa la yimiday, aakhirkii halkaas ayuu soo dhaafi waayey. Madaxweyne Shariif, sida aada ogsoon tihiin, dekadda eelaboorkoo xidhan, magaaladoo shumac ka dhex shidan yahay ayaa la shiday oo matooro la keenay, dibna loo xaaqay. Juhdiga intaas la eg waxaan ku xijinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh hadda joogo. Marba mar ka dambaysa marxaladuhu aad iyo aad ayay kor ugu soo socdeen. Waxaad mooddaa wakhtiga kan in hoos loo dhacay, cabsi badanna ay jirto. Madaxweynow, ha yeelin, ha samaynin, ka joogaan ku leenaha inaad waddanka aad dib ugu celisid. Taariikhaa rabtaa inaad qorto, laakiin dhanka kale inaad u qortaan ka baqayaa taariikhda aad sheegaysid. Doorashada tani boobkaa oo beebeenta ah reer Muqdisho marna raalli kama ahan. Barakicinay dadku yidhaahdaan, had barakicin waaba dhaafto hawshu, waa beliliqo, beliliqo waay waxa socdaahe, waa beliliqo. Waa arkaysay nabadoonka hadda halkan ka hadlayo dhahaya dhul dowladeed maaha waxa la boobaaye, dhulkii dukumentiga ahaa ayaa la boobayaa. Soo taasi beliliqo maaha? Ilaah idinku dhaarshay. Gobolka Banaadir oo aan islahaynay nin odaya ayaa la keenay, waayo arag siyaasadeeda, madaxweynaha wax u sheegi kara, ragga ka fikirka duwanana wax u sheegi karo, ayaa wuxuu noqday asaguna inuu madaxweynihii ka sii dheereeyaba. Waad ogsoontihiin hadda degmooyinka waaxaha gobolka Banaadir meelay ku shaqeeyana inta la waayey aa guryo loo kariyey. Hadda wallaahi been maaha, waxaa la gatay oo la iibsaday, waxaa la iibsaday waaxyadii, waxaa la iibsaday laamayihii, waxaa la iibsaday MCH-yadii, meel lagu shaqeeyaa inta la waayaa qolo loo kareeyey. Heerkaasaa maraynaa. Waxaan rabaa inaan waxaan idinla idinka ayaan idinla dareenahay, reer Muqdisho o dhan ayaan la dareenahay, sida nabadoonku sheegay, inaan iska qabanno dadkan mooyaane calaacala inuusan wax noo tarayn. Cali Khaliif Galaydh, Allahu naxariistay, ayaa waxaa la dardaarmay niman odayaalah. Waxay yidhaahdeen: "Caliyow, laba tubaa dhex taagantee, walaalow, inta tashatid meel ku toos, marna halkaana aadin, marka halkaana aadine. Annaku labadaa tubaan dhex taaganah, ma madaxaan hoos asaa? Dhulkayna yaa la iibsaday oo sharaftayna yaa la iibsaday oo dadkayna yaa la iibsaday, in anaka nala xaraasho suuqana la geeyo miyaan sugaynaa?"
Mase dada inta dadnimo iska raadino oo dhiig iska raadino iska qabanayna kuwa dhibaatada nagu haya? Nagama awood badna, waa ogsoon tihiin. Shaksi shaksina noogama awood badno. Beelna haddee anaka dhamaa waa dadkaynaba, dadka meesha jooga oo hadda Soomaali u malay maa waqti ay beel isugu faantay in lagu jiro. Inkastoo aan arkaya maalmahan dadka la shaqeeya madaxweynaha, wasiiradu ay ku jiraan iyo maayirka Muqdisho, dadka dhahaya magaaladan Muqdisho, magaaladan Muqdisho, magaalada war magaaladan Muqdisho waxay ka timiday Soomaaliya oo dhammaale. Xaggee adugu kaliga aad isugu koobaysaa oo aad u leedahay, adoo dadka ku xumaynayo oo dadka ku dhaqaajinayo oo rabta inaad xoolaha dadka ku boobto, miyaa leedahay magaaladan Muqdisho, magaalada Muqdisho? Ilma adeerayaalow, taasina waa waxa la yidhaahdo awrkacsi waayo. Awrkacsi in la yeeli maayo, insha Allah. Haddii Alla yidhaahdo, waxaan rabaa insha Allahu inaan intaa kusoo gebagabeeyo.